Naagtu CC kaamirada sida sharootada ugu dishay ma aragteen? Gabadhi intay sharooto ku xidhxidhay cunaha, 100 jeer sharooto isku laalaabtay, unbay dhulka saa u seexisay, CC kaamiradaa soo saartay. Gabadhiiba waa indha caddaynaysaa intay soo booddo. Wallay qofka muuqaalka arkay anu saaka ma quraacan. Qofka muuqaalkaa arkaa qalbigaa jabaya. Kaaga daranka intay istaajisay timihii ka xiirtay bay dab ku dhedhejisay, dab iyadoo saa dabkii ugu dhedhejinaysa kaamirada soo saartay. Qofka handikaabka xataa waxaa ma sameeyo. Intaasoo ciyaala naagta dhashay, 12 ciyaalah, say ku keentay gabadh yar oo miskiina agoon iyo raja inay sidaa u cadaabto, sidaa u ciqaabto? Maxkamaddu waa inay waa dil, waa in ciqaabta ay marisaa mid la mid ah, waa inay marisaa. Umaba baahna makhaantiyo, umaba baahna maxkamaddu. Haddayba CC kaamirada ay soo saartay, weliba kaaga daranka waxaa lagu leeyahay CC kaamirada way jebisay. Inay wax duubta naagtu ma oga miya CC kaamirooyinku? Ilaa xaqa Ilaahay haddii afka la qabto dabadu ka dilaacaaye. Yaa innaa lillaah wa naagta waxaasoo ciyaala dhashay. Faamalkaaba iigu daran. Faamalkii gabadha 20 bay ku soo fadhiisteen. Shalay xaggay jireen? Ninkuna waa la ogyahay, reerkuna waa la ogyihiin sheekadaa. Sababtoo ah shalay xaggay jireen ay gabadha yarta ah ee miskiinta leeyahay waxbarashaa loo geeyey? Shalay xaggay jireen? Maanta waa kuwa le cadaalad baanu rabnaaye. Cadaaladda shalayta maxay gabadha wax u bari waayeen oo guryahooda u geyn waayeen? Ilaah ha u naxariisto oo saqiire gabadhii Saabir.